Raalli ka hada arrintaas. Habeen dhowto waxay ka soo fakatay inaan idhi nimankan waddana loo dhisi maayo, dhakhtarkii tooshka lagaga umulinayeyna. Arrintaa markaan maraya, wallahi waan qiirooda, wallahi aad baan u qiirooda. Subxaan Allah, dhakhtar dhan oo bilaa laydha, laydhkaas xataa ma haystaan. Laydhkan ma u geeya talow Arab arbaca nafar, talow laydhkan ma siiya? Waa laydhkana siiyo. Eeg, dhakhtarkoodu laydh ma laha. Toosh saddex ku dhexgaxlaa ayaa gabadh lagaga umulinaya. Xisbigoodina u dhacay. Ma aqbalaya raggaas. Raggaasi arbaca nafar waa mataankaygii, adeer. Waa in laga fogaadaa, waa in laga fogaadaa nimanka arbaca nafar. Arab waa in laga fogaadaa, waa in magaranaysaa adeer, waa in laga dhamaadaa, waa in laga dhamaadaa. Waaryaa, Xaqsoor baa soo dhacay. 10 sano ay sugayey, 10 sano, 10 sano ka hor ba Xaqsoor dhacay. Maantana waxaa lagu leeyahay Horsood baa dhacay. Nimankani 10 sano ma sugi karaan. Ilaa waxa weeye reerahan kaloo dhan, Isaaqan kaloo dhan, Cidagale xisbi buu magaranaysaa 30 sano lahaa. Markana waxay wateen Tala Wadaag iyo UCID bay wateen. Nimankana Horseeda quray wateen, ma fahamta? Markaa nimankani 10 sano de ma sii sugi karaan. Waa in booska Kulmiye looga saaraa niyo. Kulmiye waa in booska looga saaraa, Hilaacna waa in looga saaraa. Odaygan timaha cadle ina Xaashi, anigu horta dee kuma dhegeri, waa nin odaya, laakiin waxaan leeyahay ina Xaashow maad soo bixin. Runtaa wanaagsan ee Xaashow, runta in laisu sheego wanaagsan, xaqa in laga hadlo wey. Ina Xaashow maad soo bixin. Booskan cidda iskale Samaroon baa le, u celi. Waa haddaad Ilaahay garanayso oo dee nin weynti oo Ilahay ka baqanayso. Waxa weeye markaa reerkaas Arab ama arbaca nafar loo yaqaano, saa magaca iska caadi, waa iska caadi namay arbaca nafar. Xisbigooda Horseed waxa weeye codkiisii Kulmiye ayaa khiyaamay. Khiyaamo badan baa dhacday. Waxa weeye horta wallahi been idiin sheegi maayo, reerka Arab ama arbaca nafar waa reer goba, iyagu badanaa beenta ma yaqaanaan. Waryaa, Kulmiye Balligubadlo cod fiican buu keenay, laakiin iyagu umay codayn. Reerkan dee la leeyahay Muuse ma garanaysaay, reer Gabil, Jibriil Abokor, Jibriil Abokorow, munaafaqadda ma dhaafaysa. Anigu GB baan la hadlaya, reerka GB la yidhahdo. Waryaa Jibriil Abokorow, maxaa ugu codan weydeen odayga, ma garanaysaay, Cabdillaahi Darawal? Kurtaa kala socoteen miya? Mujaahidka cod baan siinaynaa, cod baan siinaynaa. Xaafadda ma Hargeysa ka degtaanna wuxuu ka helay baa la yidhi, maxay ahayd, 68 cod miya? 68 cod buu ka helay. Soo mad garan? Waa reerkii lahaa magaraysa Horseed baan soo saarnay. Hargeysa 26-ka Juun 68 cod oo qura, 68 qof oo qura ayaa cod siiyey. Gabiileyna waa ka fadhiisatay. Ilaa goorma ayaa munaafaqadan Jibriil Abokor wadaysaa? War waxaan waa ceeb bayd ku tahay, ceeb bayd ku tahay inaa Cabdillaahi Darawal. Waayo Gabiil iyaguba Balligubadle cod badeed ka siiyeen, idinkuna waa khiyaanteen. Soo mad garan? Waxaa kaloo khiyaanteen Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatarna waa la khiyaamay. Soo mad garan? Marka waxa weeye, mee runtan ka hadlaya, imisuu ka helay hadda? Maanaa been sheegaya? Ikaadi, yaa been sheegaya? Midbaa kuu sheegaya, mee dhegeyso. 26-ka Juun mise cod buu ka helay? Halkaan liisku ku hayso, ikaadi, halkaan ka eegeyso. Anu waxaan o dhan way qoran yihin saaxib. Wallaahi been idiin sheegi maaye. Horseed iyagoo codka sidii u bixiyeen laguma hagar bixin. Gabiley baa ka fadhiisatay 26-ka Juun, wax cod yar buu ka helay. Deegaanada reerkaas codad yar buu ka helay, iyaguna way aamineen, codkii oo dhan way siiyeen. Marka waa la iskhiyaamay meesha, khiyaamaa dhacday, khiyaamatulcudma, khiyaamatulcudma baa dhacday. Waay, waanu imanayaa cidda guulaysatay waxaas ii kari. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya, haddaa sharaf leedihiin oo leedihin Isaaqow reer baana ilbaxa oo magaranaysa cadaaladda yaqaana, ninkaas Samaroon inuu dhaco maaha, ceeb bay nugu tahay. In la yidhaahdo booskiisii la qaatana ceeb bay nugu tahay. War haddaa gob tihiin, gob gob haddaad tihiin, ninkaa booska kaah baa laga saaraya. Ha, waraa dhegeysta, 4K Kulmiye idinkaa haysta. Maxamed Kaahin suma, Maxamed Kaahin waa Kulmiye kow. Xirsi waa Wadani, guddoomiyaha xisbigu waayo soo Wadani maha. Laba xisbi baa haysataan, laba xisbi ayaa haysataan. Ama Xirsi hadhow madaxweynaha idiin noqdo, annagu hadhow Xirsi baan sharaxaynaaba, Xirsi baan sharaxaynaa. Ina Xaashima la hadli kartaan, ii soo qora. Waay, maya, Xirsi baan sharaxaynaa.
Xirsi baanu sharaxaynaaye, ninkan Xaashi ma odhan kartaa adeerow, ma garanaysa halkaa mar ma odhan kartaa? Wariyaa Somaliland doorashooyinkooda waxaan idiin sheegayaa, Xaaji Cabdiraababa berigii 80-ka cod lagu kala helay, isagaa Axmed Siiraaye, Ilaahay u naxariisto, ku yidhi halkaa mar waa lagaa qaaday. Maanta waxaa loo baahanyay rag goba oo Isaaq sheeganaya, ama boqorra ha ahaadaan, ama ninkii Boqor Buur Madow ha ahaadaan, ama guddida beelaha Habar Jecla ha ahaadaan, ama guddida Garxajisa ha ahaadaan, inay halkaa inta imaadaan idhaahdaan: "Warniyow, ninkaa Samaroon baa soo baxay." Soomaalina taasay nagu taageeraysa, Soomaalina taasay nagu taageeraysa. Soo ma la odhanaya nimankaas waa gob baa la odhanaya, nimankaa Isaaqu waa gob. Laakiin gobonnimo darro iyo sharaf darro waxaa ah in la yidhaahdo ururkii quree Samaroon baa hadhay. Dee mee Horseed? Waa nin Isaaq isagu. War haddaa doontaa Horseed reebabo, mee Horseed macnaha Cabdillaahi Darawalo isagu waa Isaaq, laakiin waxaa la leeyahay Isaaqii baa reebay nimankii Samaroon. Saddexda xisbina ma dhici karto 10 sano inay Samaroon sugto. Waay ikaadiya horta arrintaa hadday ila qabtaan qosolka taabta, macnaha soo waxaan leedihiin hadday igu raacsantihiin qosolka taabta. Anigu ilaan Isaaq u doodi maayo, anigu ma UCID baan u doodaya iminka mise xisbi dhacay baan u doodaya? Haddaad doontaan rida niyo dhammaantood, ma fahamti? Rida iyo kuwa Isaaqa haddaad doontaan, wallahi bay iga tahay inaan xisbi jacayl iyo xisbi aad heshin inaan iga hayn ba wallahi. Waayo haddaad hadalkaa igu raacsantihiin Samaroon in booskooda la siiyo, qosolka taabta. Anugu munaafiq ma yihiin. Waay haddaad leedihin Mawlida waad qaldantayna, oohinta taabta. Anigu waa maska waa aamusi doonaabay. Haddaad leedihin niyow qalad baad wadaa, ka habaa soo baxay, ma garanaysa wataas dadku waa ku haddee ilma xalaal baa tihin. Maasha Allah, maasha Allah, waa maqlaysaan soo ma? Waa arkaysaan soo ma? Haddaba dadku qalad iskuma wada raacaan, qalad iskuma raacaan. Diintuna waxay sheegaysaa qul ilxaq, xaqa waa inaad tirahdaa. Reerkaagu markay qaldayn waa inaad qabataa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sax waay. Intaa waa garanaysaan. Haddaba odayaashan commissionka, anigu ninka commissionka ma aaminsani. Wiilka commissionka haysta waa wiil, ma garanaysaa, aan runta sheegayn, habeen walba shir jaraa'id qabanaya, kula Hilaac baa hadhay, hebel baa hadhay daahaya, ma fahamta? Waayo codadka habeen walba de meelaha lagu soo qorayo Hilaac laguma soo qoro. Nimankaas Samaroon xaqooda haddaynu siin weyno, may waan garanaya dhamala waa kay, may waa saas wey. Magaalada Hargeysa saad soo qorayso Cidagalayn baa ninkaas u qortay, Cidagala iskale coskii ugu badnaa bayn bixinay. Ninkii Muuse abtiga aynu haynaa waa in dee lasoo raali geliyaa. Ninkii waa ooya, ninkii Muuse. Islaantii Cadarna waxa weeye miig toosa inay noo qaadataa ka baqanayna. Marka ninkii abtiga aynu hayna Muuse Biixi Cabdi Xildid laandheerihii, dee ha lasoo maslaxo, ha lagu idhahdo abti way naga kaa dhacday, adaan rabnay inaan ku codayno, codki way naga kaa dhacday ku dhaha, ha saa ku dhaha. Muuse Bixina yaan la caayin, lama caayi karo Muuse Bixiniyo. Waxa weeye waa tegey si sharaf laan, annagii baa ridnay. Islaantii Cadar baa halkan noo soo fadhida, aamus, lama caayi karo Muuse Bixi, waa laandheer weyn, halkaasuu taagan yahay. Waxaa ku tirahdaan codka waa naga qaldamay ku dhaha. Odayga waa xanaaqsay baa la Muuse Bixi, ma fahamti? Waa qalad weyn. Inanka abtaan loo yahay, waryaa abtaan waa inanka 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Garxajsigii qaatay ma dhige, Garxajsigii qaatay ma dhige. Mucaaradnimo iyo waali iyo qabyaalad baa dee balaaya waxbaa disaa loo afuufayey, ma garanaysa? Ninkii garxajisnimada YouTube-ka iyo xaggaa ka bilaabay baan ahaa, 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Marka ninkii waa ridnay, way naga kaa dhacday abti, mar kale insha Allah iman doontaa, raalliha u dhaha, saa kusoo dhaha. Qof Muuse caayeen hadda aragtaan afka jabiye. Maxaad Muuse ku leedahay? Ku dhahdaar Muuse annagaa ridnay oo ma garanaysaa ka codaynay, ma garanaysaa, cod buu nagu xisaabtamay. Reer Salaxley horta cod ma siiseen? Maxaa siiseen Muuse? Waba reer Salaxley maxaa cod siiseen odayga horta? Alla reer Salaxleyna munaafaqad badana, iska fogeeya mikrofonka. Maxaa la siiyey horta Muuse Bixi? Maxaa siiseen? Laba coda. Innaa lillahi, weli waa ceebowdeen wallahi. Miyaa xoogay yara siisaan qofka? Maaragtay, xoogay baa la siiyaa moogta, cawrigafa macnaha. Dadka inta kalena ma waxaa la idhahdaa anuu ma garanayno dadka kale malaa waa la iibsaday, waxaasaa la dhaha, ma garan. Waay waa yahay. Ikaadi aan mee Muuse waxa weeye lalama hadli karo, muxuu cunayo waxaasna cid odhan kartaa ma jirto. Ayaa meeshan waa la wada cuni jiray. Cabdiraxmaan Cirana ha raaxaysto, Cabdiraxmaan Cirana meesha ha raaxaysto.
Muuse Cabdallo dhan ha raaxaystaan. Buurihii baa Muuse Cabdallo dhan ka soo degeen, iyagoo buurihii ka soo yaacay baan arkaynaa Muuse Cabdalle. Tayga sida loo xidhana anaa idin baraya. War taygi me Muuse Cabdallana sida tayga loo xidhaan baraya. Okay, caawa coros baan furaya. Anugu idin odhan maayo heesaha qarankaa idin baraya, heesaha qaranka hore u taqaaneen, laakiin maadaama reer badow maadaama tihin, badow maadaama tihin, buurahana ka timaadeen, Habara washaas waxay nagaga fiicantay mataqaanaa tayga sida loo xidha iyo khaamaha iyo waxaasay aad u yaqaanaan, ma garata? Hadday madaxtooyada yaanay nimanka Habar Awal madaxtooyada yaanay ka ag fogaanin, waayo way naga ilbaxsan yihin runta marka laga hadlayo. Garxajiskana waa wada badow, macnaa mawlid baa ayaa uga ilbaxsan. Waayahay, tayga Muuse Cabdalle sana loo xidhaa, abbahaagii buuraha kasoo degay dhakada ka cunay. Dhegeyso warya, taygu markuu saa yahay saasaa loo xidhaa. Muuse Cabdallah lagu sheergalayo taygii, tay qalloocan arkay maanta mid Muuse Cabdallo tay qalloocan xidhan, waa ceeb waxaasoo kale. Saas markuu baalkii horta saasaa isku leekeysinaysa. Markaas leekeysiso saasaa odhanaysa, halkaasaad odhanaysa, haddana halkaasaad ka soo saaraysa, sidaasaad u geejinaysaa, sidaanaad haddana u celinaysaa dhinaca midig bidix, saasaad dooranaysa. Waa gartay? Waayo, haddana markay saa tahay halkaasaad ka soo ridaysa. Markaad halkaa ka soo rido, Muuse Cabdalle meel arkaysaa, halkaasaad aayar saas odhanaysa, si yaro baxnimaa ma arkaysaa? Ma arkaysaa isgiijinaya. Kanna waa inaad saa u haysaa, waa inaad saa u haysaa, waa inaad saas. Ma garatay? Iminka saambuusuu xidhay, ma arkaysaa? Saambuus ahaan buu xidhay Muuse Cabdalle. Sidaasaa loo xidhaa tayga oo kusoo celinaya, kusoo celi baa laleeyahy. Muuse Cabdalle, ayuu hirmi G36, ma maqlaysaa? Tayga ma taqaanaan. Habara walla iyagaa isteelka aad u yaqaana, wax la kala isteel wanaagsan, reerkiiso dhan waa yaqaana isteelka runta marka laga hadlayo. Waay, saasaa odhanaysaa. Number one waa kaas. Waxa weeye bushaarooyinka waaweyn haddaad ka shaqayn jirta waad fahmaysaa dhag, ama aad macnaha xafiis ka shaqayn jirta. Waay, Muuse Cabdalle ma arkaysaa? Tayga qaabkana loo xidhaa Muuse Cabdalle, saasaad odhanaysaa, haddana waad wareejinaysaa. Muuse Cabdalle meela socotaa? Ayuu hirmi? Okay, kan baad soo saaraysaa haddana. Muuse Cabdalle sanaad odhanaysaa. Waay, waa arkaysa soo maa? Kan baad saa u jiidaysa, saasa u jiidaysa, saas u jiidaysa, aad uma geejinaysid, waa badoonibu. Okay, sidaasaa markaa Muuse Cabdallow tayga loo xidhaa. Kooraskana waan sii wadi doonaa qaabka suulka loo xidho. Dee shaarkii caddaa baanan xidhnayn, garan baan xidhnayn, maogta inaan shaarkii soo xidhnay ahayd. Qaabka suulka loo xidho, koodharkii wuxuu aan diyaarin doonaa. Qof walba suulkiisa waxyaabaha la isku xidhan karo waxaa ka mid ah suulka madow tay cas baa u xidhanaysaa, shaarka cadna tay buluugaad u xidhanaysaa. Waxa isku soo baxaya waan habeen baan si weyn u sharxi doonaa, dharkii oo dhan soo qaadi doonaa. Maxaa tiri ninkaas? Muxuu isoo weydiinaya? Sida suunka loo xidho miya ma garanaysaan miya? Ina lillahi wa inna kulaha sida suunka loo xidho hadda waay, suunka sida loo xidho, tayga sida loo xidho, maxaa kale idku adag ya? War waxaan oo dhan waa waxaan jaamacadaha lagu bartaa. Ha qoslin, maxaad ku qoslaysaa? Qosolka igala tag aniga. Jaamacadaha waxaa lagu bartaa. Muuse Cabdalle maaligii bay la yaabanti nimanka tayga sida loo xidho. Wallaahi suulka qaab gaara loo xidhaa, xataa kabaha suulka mee kabahii suulka loo xidhan jiray soo saarayso, kabaha dhuudhuuban maaragtay saa u yuyuuban, kuwaasaa loo xidhaa. Kuwa sports kale iskuma xidho. Stylish amaalkiisa aad baan ku salaamaya. Wata Amaal, Amaal baa xagga dumarka iyada aad u taqaana. Wixii dumara dee magaranaysa, dumarkaa jooga oo macnaha dee kala garanaya stylekii. Waxaa Amaal baa aad u taqaana, amaalkiisa dumarka, kuwa dumarka. Anigu kuwa ku hadli maya, laakiin raggan ka hadlaya. Maxaa kala tirahdeen perfumeka ku way? Perfumeka cadarkan baa wanaagsan, kan baa wanaagsan. Wallahi cadarkan udgoonkiisa waad yaabaysaa, wallahi xataa 5 cisho kaa goy maayo, wallahi. Ma fahamti? Waa cadarada ma garanaysaa ee ka kaca 150 ilaa kaa goy maayo, wallahi, wallahi inaan been ku sheegin. Wiigga horaan iminka ma garanaysaa mid isku buufiyey. Marka masaajidka tago, cadarkan muxuu abaa leeyahay? Wallahi qof inaan wallahi billahi talaa wad yaabaysaa. Bismillahi raxmaan, waa another level. Cadarada kuwaasaa la marsadaa.